Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanu wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah golaha waaniinta Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaasina ku qabtay kulan looga hadlayo nabadgelyada gobolka Mudug. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beelaha Puntland oo dhaliilay qaabka u socoto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugaaska beesha Saleebaan oo sheegay in dib loo dhigay xubintii beeshaasi haweenka u tartamaysay. Daawadayaal, qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxii sirdoonka dalka Maraykanka oo iscasilay, madaxweyne Barack Obama oo kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jarmalka, iyo sidoo kale dagaalo mar kale ka qarxay dalka Yemen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkaya ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kula faafa. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beelaha Puntland ayaa dhaliilay qaabka loo soo xulayo xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo diray weriye Cabdixamiid Salaad Bare.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Garowe qaar ka mid ah nabadoonnada, waxgaradka, culimaaudiinka ka soo jeeda degmada Buuhood ee gobolka Cayn ayaa ujeedadiisu ahayd inay ku soo bandhigaan tabashooyin la xidhiidha hanaanka lagu soo xulayo xubnaha uga mid noqonaya xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu cambaareeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Odayaashu waxgaradku ay sheegeen inuu isdabamarin ku sameeyey xubnihii aqalka sare uga mid noqon lahaa.
Bacda islaam, aniga oo ah Caaqil Maxamuud Cilmi Xaaji Cabdilaahi, ahna beesha Maxamed Muse caaqilkeeda, haddaanu nahay oo ka mid nahay Bahanugaaleed, waxaanu halkan cabasho uga soo jeedinaynaa saddexdii xubnood baarlamaanka federaalka ay Bahanugaaleed ku lahayd. Waa la bixiyey baa layidhi. Waxaanu diyaar u nahay saddexdaa xubnood haddaanu beesha Maxamed Muuse nahay, waxaanu ku leenahay qayb baanu ku leenahay. Maadaama aanu qayb ku leenahay, in aan xaq baanu u leenahay in nala siiyo qayb ka mid ah. Haddaanu weynin oo nala siin waayey, xaq waxaanu u leenahay in loo cadaalad sameeyo, nalagu tartan siiyo. Taasaanu xaq u leenahay. Masiirkaygaanu ka hadlaynaa waxaa weeye saddexdaa xubnood ee baarlamaanka federaalka baanu xafladda u qabannay, annagoo beelo badan oo Bahanugaaleed ah oo iyana hadli doona. Waxaan u qabannay in wax xaq aan ku lahayn aan ka helno xuquuqdayda. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas in arrintaas saddexda xubnooda ee Bahanugaaleed uu u cadaalad sameeyo.
Jawaari, Jawaariga waqtigiisii dhammaaday ee maanta kuraasidayadii isna ee aqalka sare dhinaca wada mariyey ee 11-ka kursi ee uu waqooyiga siiyey, saddex baanu leenahay, khalad buu siiyey, raalli kama nihin. Wuxuu u siiyey berrito 11-kaasi codkooda adeesh.
Hii hore heerkii aanu ka soo gaadhnay waa la ogaa. Haddaanu nahay beelaha maanta halkan fadhiya, nala kuma dulmiyi jirin. Cadka iyaga banaankaa la dhigi jiray, banaanka ooli jiro, miiskaa la saari jiray. Maanta haddii cadka iyagii Garowa la keenay, kuraasidayadii saddexdii kursiya Bahanugaalad, kolle hadda saddex baa gacanta lagu hayaa, kii aqalka sare weli lama hayo. Saddexdaa kursiya Bahanugaaleed ee Garowa taala oo aanu 3 bilood u joognay markaanu Buuhoodle ka nimid, waxaanu doonaynay 17 sano kumaanaan fadhiisan beelaha iyaga halkan hadda fadhiya ee cabashada soo gudbinaya. Waxaanu u fadhinay cadaalad Cabdiweli intuu noo sameeyo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas inuu nagu fadhiisiiyo annaga. Waxaanu madaxweynaha ka codsanay, haddaadan nagu fadhiisin karin, cadaalad waxaad noogu samaysaa inaanu tartanno, oo haddaanu weyno tartankaa sanduuqa ah foodaanu ku weyno, aayar aanu annakoo caafimaad qabno aanu tagno.
Waxaa madaxweynuhu anagu saddexdaa bilood oo Garowe nagu ogaa oo aanu joognay oo dowladda iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedka Puntlandba aynu ogaayeen, dhawaqa iyagu gaadhayay, kuwa doorashooyinka khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal aan ugu tagnay, nala ku yidhi arrintaa doorashaa laga gelaya.
Waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darro nalagu sameeyey, nalagaga sameeyey kuraasidii Bahanugaaleed, saddexdii kursi ee Bahanugaaleed ee ku soo baxay doorashada dadban, iyada oo si cadaalad darro ah maamulkeedu u soo baxay oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu si xun u maamulay oo aan sharci ahayn.
Ugu dambeynna xubnaha kulanka ka qayb galay waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in faragelin lagu sameeyo cabashooyin ka imaanaya bilaha Soomaaliyeed. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Garowe.
Ugaaska beesha Saleebaan ayaa shaaciyey in dib loo dhigay xubintii beeshaasi ee haweenka ee u tartamaysay aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariye Daahir Faarax.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Cadaado ayaa sheegay in faragelin lagu hayo kursi uu sheegay inuu u qorsheeyey haween kaliya inay ku tartamaan. Ugaaska ayaa tilmaamay in saddexda xildhibaan ee beesha ugaasku yahay ay ku leedahay xildhibaanada aqalka hoose lagama maarmaan ay tahay in kursi ka mid ah haween kaliya ay ku tartamaan si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee 30%. Waxaana ugu baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inay soo farageliyaan arrinta, isigoo sidoo kale codsaday in dib loo dhigo doorashada kursigan haweenka uu qoondeeyey.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoondada gabdhaha. Gabdhahoo dhan maahan, waa gabdhaha gaabane sidii dowladdu astaysay oo ahayd saddexdii kursiba mid gabdhaha leh. Go-aan anigu aan gaaray maaha kaligay, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka dhammaan inta la shiraa waxaa la go-aanshay Gaabane kursigii gabadha inuu keeno oo qoontada uu hayo ay ka mid noqoto. Waa geyn, waxaan geynay gabadhii. Gabdhihii hadda awalan kulligooda kaxeen, midun baa la geyn lahaa, mid baa la geeyey. Waxaa lagu sheegay, loo sheegay in gabadhaas Gaabane soo gudbiyey. Waxaa la sheegay mar hore dhowr gooraa warkii iska daba noqday. Qoyskaas Gaabane la yidhaha gabadhii isagaa laga soo qaaday, isla ayaga gabadh ahna waa loo magacaabay, waana beeshii isku dhan. Aniga hadlayaa waxaan ahay ugaaskii, Ugaas Cabdullahi Ugaas Faarax. Waan ku noqnoqonay, waxaan waan kusoo noqnoqonay. Markaan nidhaahno dhammaantayba muran uun baa yimaada. UN-ka, madaxda Soomaalida, UN-ka Keti ninka laleeyaha ka joogaa la yidhi aa taagan, madaxdii Soomaaliyeed oo dhanna joogta oo kormeerna ku maraysa, guryana u fadhida. Xaaladan iyadaa ha laga hortago. Haddaan laga hortegin waxaa imaanaya dhib ka weyn oon sidaanoo kale ahayn. Dadka yaan laysku dirin, hala kala celiyo. Waxa loo sheego qof walba, qofkii waxle wixiisa hala siiyo, qofkan wax lahayna ha loo digo, ha la yidhahdo dhibaato hesha doondoonan hana doonine ka joog. Waxaan rabnaa kursigaas in laga daayaa dhibaatada lagu wado. Maalinba nin ishortaagahayo, maalinba qof ishortaagahayo isku dayahayo, nin iyo gabadh mid kasta aadee. Kursigaas Gaabanaa dhiibay, gabar Gaabanaa husiiyey, waa Gaabano qoyskoo isku dhan ayaa dhiibay ee kooxima dhiibin. Kursigaas waxaan u sheegaynaa UN-ka, ninka la yidhahda Keti la sheegay, dhammaantood wixii UN-ka iyo madaxda Soomaalida oo uu sarreeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sarreeyo, waxaan ogeysiinaynaa kursigaas beeshii laga rabay qoontaysa inay keentay.
Daari Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, Cadaado.
Gudoomiyaha degmada Geedbalaar ayaa shaaciyey inuu xilkii iska casilay. Waxaa warbixintan magaalada Gabiley nooga soo diray wariye Maxamed Xasan Jubba.
Guddoomiyihii degmada Geedballaadh, Daa'uud Maxamed Cawaale, Ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley waxa uu si rasmiya u sheegay in uu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi. Sababta uu isku casilay guddoomiyuhu ayaa waxa uu ku sifeeyey kadib markii uu ka shaqayn kari waayey wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, oo ah wasiir ka soo jeeda gobolka, islamarkaasina ay isku jufo ka soo jeedaan guddoomiyaha. Waxaanu guddoomiyuhu carabka ku dhuftay in khilaafka isagiiyo wasiirka uu bilaabmay kadib markii guddoomiyaha degmadaasi Daa'uud Maxamed Cawaale uu muddo 2 bilood ka hor ah degmadaasi Geedballaadh uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Finland iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in wasiirku ku maagay, waa sida uu sheegee, kadib markii guddoomiyaha degmadaasi Daa'uud Maxamed Cawaale uu muddo 2 bilood ka hor ah degmadaasi Geedballaadh uu ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi xisbilxaakimka Kulmiye ee waddankaasi Finland, oo ujeedka socdaalkoodu uu ahaa in ay dadka deegaankaasi u fuliyaan, islamarkaasina ay u hirgeliyaan oo ay wax kala qabtaan qaybo ka mid a adeegyada arrimaha bulshada ee degmadaasi oo ay baahi weyn u qabtay, iyagoo wakhtigaasina u geeyey daawooyin iyo agab kale, islamarkaasina u ballan qaaday inay u dhisi doonaan dugsi waxbarasho iyo goobo kale oo adeegyada arrimaha bulshada ah. Taasina ay sababtay inuu si weyn uga gadoodo wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, waa sida uu guddoomiye hadalkiisa u dhigee. Waxaanu tilmaamay in gebi ahaanba wasiirka wasaaradda warshaduhu uu caqabad ku ahaa geedi socodka horumarineed iyo waxqabadka degmadaasi iyo guud ahaanba gobolka Gabiley.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo waxaa dhacday waqti 2 bilood haatan laga joogo inay noo yimaadeen wafdi ka socda jaaliyadda dibadda oo xubna ka ahayeen guddoomiyaha Finland iyo xogayaha Sweden. Maalintaa laga bilaabo aan soo dhoweynay ninkaa guddoomiyaha Finland ee xisbiga Kulmiye si toosa, ama targetkiisu wuxuu noqday inuu oo noola afbaxo oo uu yidhaahdo: "Maxaa dadka qaarkood aad u soo dhaweysay ama meesha cidaad ku soo dhaweynayso wax miyaad naga weydiisay?" Maadaama uu ninkaasi yahay xubnaha firfircoon ee jaaliyadda ee dibadda ka shaqeeyo, onu ognahay howlaha uu xisbiga u hayo, maanaan anagu filayn inuu ninkaa wasiirkii uu si toosa uu arrintaa uga soo horjeesto ama uu uga yimaado. Wuxuu waday guddoomiyaha ama jaaliyaddaasi waxay waday dhagax dhigista dowladda hoose ee degmada Geedballaadh oo waqti kooban oo 60 maalmood ah ay ahayd in lagu fuliyo, iska kaashanayeen degmada Gabiley iyo jaaliyadda iyo degmada Geedballaadh. Arrintaas haba yaraatee si toosa ayuu uga hor yimid. Waxaanu isku dayay inaanay fulin, ilaa maantana waxba kamay fulin. Waa xaruntii aan ku shaqayn lahayn ee maamulka degmadu ku shaqayn lahaa. Haddaba hagardamooyinka ama dhibaatooyinka uu macnaha wasiirku uu ku hayo gobolka guud ahaan waa wax iska jira, bulshaduna ay og tahay. Sidaa awgeed waxaan halkan ka caddaynayaa inaan maanta laga bilaabo si toos iskaga casilay xilkii aan ka hayay degmada Geedballaadh ama guddoomiyannimadii, sababta aan hore usoo sheegay ee ah isagoo caqabad nagu yahay wasiirka gobolka kasoo jeeda ama wasiir Shacayb oo aanu howlahayagii ka qabsan kari weynay.
Isagoo guddoomiye Daa'uud hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba xilkaasi iskaga tegay, balse uu xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda si gaar ah ula shaqayn doono.
Cidda uu isagu ogol yahay ama rabo ee dadka xisbiga Kulmiye ka socda ama mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka ilaalinaysa degmada ee uu rabo isagu haw soo dirto. Maanta laga bilaabana aanu waxaan doonaynaa inaan u madax bannaanaado danahayga gaarka ah, danaha xisbiga iyo danaha qaranka kale. Hase yeeshee wax wada shaqayna ama sii joogis aan sii joogon degmadii eego oon idhaahdo bal maantay iska soo reynaysaa haba yaraatee ma jirto. Wax badanna waxaa jirtay cid aanuu diray, odayaal aanuu diray, ama anagu aan si toosa ugu tagnay wasiirka oo niri: "Waxaan doonaya inaad wax nala qabato." Waxqabad haba joogay, waxaa toos uga hor yimid ciddii kale wax nala qabanaysay. Isna wax ma qabanayo, ciddii wax nala qabanaysayna haba yaraatee ma ogola. Marka waxaan garan weynay bal muhiimadda uu ka leeyahay wasiirku. Marka haddii aan annaga nagu xidhayo oo tegista iyadu ay isaga raalli gelinayso, waxle anigu waanu ka tagnay. Ciddii isagu raalli ka yahay soo dirto. Wixii howlaha xisbiga Kulmiye ah iyo dadka ka socdan anugu kama ilaalin karno ama kama eegi karno degmada, fahmi mayno. Waa wasiir dowladda ka tirsan, waa kii ku farxayay ciddii ka socota xisbiga ee meesha timaada wax ka qabanaysa, kii ku farxayay baa kii maanta annaga nagu toojargelin lahaa muu ahayn. Maxaad u soo dhaweyseen ama maxaad waxqabadkaa ay ku dhawaaqeen u soo dhaweyseen eed aniga uun iga warsugi weydeen? Hataa xildhibaanka gobolka ama xildhibaanka degmada ka soo jeeda, xidhiirka annagu aanu la leenahay aanu la xidhiidhno, isagu had iyo jeer uu ka hor yimaada. Ma rabo cid kale oo lala xidhiidho, isagiina uu noqon waayey nin nagu filan.
Si kastaba haatee, arrintani ayaa aanaynteeda ugu badan ay tahay kadib markii guddoomiyaha degmadaasi Daa'uud Maxamed Cawaale uu muddo 2 bilood ka hora uu degmadaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota xisbilxaakimka Kulmiye ee waddankaasi Finland, iyadoo taasina sida uu sheegay guddoomiyuhu uu si weyn uga gadooday wasiirka wasaaradda warshaduhu. Ilaa iyo haddana lama garanayo sababta ka dambaysa ee wasiirku uga gadooday mas-uuliyiintani ka tirsan xukuumadda Kulmiye, islamarkaasina ah hoggaanka ugu firfircoon ee xisbigaasi Kulmiye ee waddanka Finland. Dhacdadani oo noqonaysa mid ugub ku ah, islamarkaasina iyadu ka marakacaysa arrinta xisbiga Kulmiye lagu xanto ee ah in ay qaar ka mid a xukuumadda iyo xisbilxaakimka Kulmiye ay kala socdaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka Kangebiley.
Daawayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idila sidaasi sarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.